Waxqabadyada xukuumadda Somaliland waa kuwa ku qotoma tiirarka salka u dhigaya horumarka iyo isbedelada qarankan.
Dhismaha dekedaha cusub ee hadda socda waa muuqaalada runta ah ee dabaqaya siyaasadda xukuumadda maanta ee Somaliland.
Dib u soo celinta qiimaha shilinka Somaliland waa adeegyada lagaga hortegayo sicir bararka.
Qalabaynta iyo dhiirigelinta mashruuca wax soo saarka qaranka waa siyaasadda koowaad ee xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Qodidda, dayactirka ceelasha dhaadheer, samaynta balliyada iyo berkaduhu waa howlaha ugu badan ee taabagalay sanadkii labaad ee xukuumaddani.
Dhiirigelinta ciyaaraha, kobcinta waxbarashada, fidinta adeega caafimaad iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu waa himilada maanta ee qarankan.
Mashaariicda dhismaha waddooyinka cusub waxay ka mid yihiin dhaxalka qiimaha leh ee ay Somaliland u ayi doonto.
Naqshadaha cusub ee magaalooyinku waa tallaabo geesinimo leh oo horay loo qaaday.
Mawaadiicdaas iyagoo faahfaahsan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxqabadyada sanadkii labaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee ku soo dhowaada.